Tala jaakadaydan baan u xiray, jaakada aad arkaysiin baan anaa u xiray, dib dambena uma xiran because anigu iga yara buuran tahay oo gacantiibay iga balqisay, ma fahantay? Ilaahayo haddaan been ka sheegaya cadaab. Jaakada weli way shiiraysaa, Calvin Klein weeyaan. Dib dambe uguma noqon. Ilaahayo haddaan maalin dambe xidhay cadaab. Markay ciirtaa dhamaa cayda yaqaan, markay Soomaali ku mahmaahaan waa run. Marka gabadhii markii ay isakay soo cayday ayaa waxaan waa anigaa wacay. Marka aniga wacay baa waxaan ku yiri, "Naayaha Nimco, xageed igala qaaday?" Actually, astaghfirullah, iyadaa igu tiri, "Isoo wac cawo walaal." Loo jeedin messageka isoo dirtay: "Cawo walaal, isoo wac insha Allah. Dad ilmaadeer ah ayaynu nahay, xumaan kuma quuro, gabar walaashay ayaa tahay. Habartaas ayaan maalin aan kaamaro waayay oo hadda u soo dhigatay ilmihii aan habaryarta u ahaa Ismahaan iyo odaygeeda Facebook ka soo cayday." Maantana haddaan idin dhegaysiiyo say u hadlayso iyo messageyada ay qorayso iyo afkeeda waxa kasoo baxay, waad yaabaysiin. Waxaan rabaa inaan idin dhegeysiiyo messagekii ay aan iisoo dirtay. Marka messagekan baan aniguna u qoray buluuga ah. Waxaan ku iri, haddaad rabto inaan ku cafiyo, maxay tahay sababta aad beenta familykayga uga sheegatay? Maxay tahay sababta aad beenta familigayga uga sheegatay? Weligay comment aad leedahay ma qorin. Booshadaad sheegaysa aniga ma ihi. Boosho waxa la dhaho ma aqaano. Boosha, haddaad imaqlaysid, haddii aad ku jirtid, fadlan ila soo xiriir. Facebookiga runta ah waa Salma Qaadi, kaas igala soo xiriir. Boosha, waan kula shaqaynayaa, waan kula karbaashayaa. Waxaanan jeclaan lahaa in ani adigu qoftan meel saarno, ma fahantay? Marka isoo qaba Boosha, aad baan kugu haystaa, ma fahantay? Inaabtadii baaba tahay, halkaa baynu ka wada shaqaysanayna. No, you're not gonna see my face. Wejigayga weydiinayaan groupkaagii. Talabaad, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Malyuun maalintay gabadhaas u imanaysay, haddaan beenta iska dhowro, gaalka dil gartiisa sii, noloshayda been ma sheegin. Boosha, waan kuu jeedaa, soo dhawo, soo dhawo. Boosha, send me a message. Emailkayga, Facebookayga waa Salma Qaadi. Waxaad iisoo dirtaa message, please, iguna soo codso, iguna soo darso. Waan karbaashaynaa, anigaana kula shaqaynayo, diyaar ku ah inaan kula karbaasho. Jaakadan ba iga xeeltay Porsha, dib damban umaan xiran. Ood ujeedaa, way balqisay, way uraysaa, waana shiiraysaa. But waxaa tahay baa sharaf badan ku qaraabato. Malyuun baad ka practice garaysay sida liveka loo soo galo, because waan xasuustaa gurigeeda markaad iman jirtay aad ku cusbayd. Haddana live baad galaysaa, aad ka hadlaysaa oo diintaad ku qaraabanaysaa.
Waraxmatullaahi Walaalayaalow, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Diintay khalad ka fahantay, diintay ku qaraabataa.
Salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa. Maanta waa taaganahay.
Way dhegeysiin doonaa messagekay caayayso.
Assalaamu calaykum.
Waxay iska dhigtaa qof diin leh, waxay iska dhigtaa qof dhaqan leh, laakiinse waxaa idin tusayaa cayday maanta isoo caydaa idin tusayaa.
Waqti shaqa lagu jiro waaye.
Soomaaliyay, aan qofkan diintuu leeyahay bal ii sheega idinku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Diintay naagtan leedahay ii sheega aan anigu aan lahayn.
Maanta waxaan rabaa magaalo xaq ayaad u leedahay inay isdifaacdeed.
Sug, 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 sug.
Marka gabadhan maxay aniga intaa ii daba socotaa? Qofay aqoon u leedahay ma ihi. Guriga Malyuun ayaamihii aan caawin jiray, Malyuuntaas islaantaas aniga iga soo raacday ayay daris ahaayeen, guriga ugu soo gelgeli jirtay.
Aniga marka waxay ka hadlaysaa Porsche, aniga imale ka sheekeynaysaa.
Malyuun qofka soo baxay, dariskii oo dhan baa isugu soo baxay. Cawaqaadii hooyadeed ayaa soo baxday, booliiskay wacday. Porsche Hoffman dadku waxay ku caydaa habeen iyo maalin madow.
Porsche Hoffman bay ka hadlaysaa.
Waxay ku caydaa caruur madow in la dhalo, waxay ku caydaa tumasho.
Anigeena leedahay Porsche waa cawo.
Malyuun ayay ahayd qofkii gurigeeda markaan fadhiyey, cawoy aad soo gashay, aad ka baxday, ay tiri wiilkayga Maxamed naagtan Cawo ma jecla. Ay tiri Cawo Malyuun afkeeda iiga tiri maalinta qiyaamaha la iisoo istaajinayaa. Adaa dadka ku caaya inay tuntaan oo yacni ay tuntaan, waan arkaa messagekaaga, yacni adaa dadka ku caaya. Run ahaantii aniga Nicimo Ducaale ahaan absolutely ma jecli ina caytamo, ma jecli in aan caytamo, sababtoo ah afka inaan iska halleeyo ma jecli.
Malyuun gabdhaha dadka dhex geli karta maandeeqay walaalo, maxaa yeele tanoo kalaad sheegtaa. Hadda anigay caayaysaa, waxay leedahay qofkaas baa tahay, qofkaasaa tahay bay leedahay.
Laakiin hadalladaadii waa kuwaas. 24 hours waxaas ayaad soo qortaa.
Wayna i caayaysaa, bal qof diin lehna waa iska dhigaysaa, wayna u malaysaa aniga gabadha Porsche Hoffman la dhaho inaan ahay. So Naciimay, diintaad leedahay maxay tahay?
Adag na aniga for the last 15 years guri baan lahaa, naag la qaboo sharaf laan ahay. Qof Facebook Naciimo oo wax xumaana ka sheekaynayso weligeed lama arkin, laakiin groupkan xunoo isbahaystay oo diinta 24 hours ku taagan iyo dadka wan wanaagsan waxaa tihiin waa la sheegayaa.
Porsche Hoffman AKA oo la magac baxday Porsche Hoffman oo looy oo ah Cawo Qaadi.
Boosho. So jaakadii waa taasaa ujeedid, Macy'saan ka soo gaday. Lacagtii laiga siiyey Ilaahayaa ogaayaa idin jaakadan qiimaheeda intuu ku fadhiyay. Laakiinse maxay ku taalaahe? Waa balaqday, waana shiirosaa, mana ku noqon kara mar labaad. Waa u gooyay taas. Meeshaana makeup ugu mariyay qofta, qolkaana makeup ugu mariyay qofta, qolkaana intaan keenay, bartaas aan fadhiisiyey. Ilaaho beentaan ka sheegay, diinta Islaamka iga saar. Halkaasaan ku sharaxay. Markaasay mar labaad indha adeegeeda igu soo noqotay. Maxaa la horta maxaa dacaw meesha maxay ku badatay? Macalu indha adkaa maalintii hore sintaa waxaa u sameeyey.
Jewelry baa xataa maalintii dambe siisay.
Jewelrygii maalinta ku xigtay soo celisay mise wiigii ku xigay?
Wiigii ku xigtay anaa kaaga soo qaaday.
Marka qofta qolkaana ku sharaxay aboo, qolkaana qofta ku sharaxay, ma ujeedaa intaa ku kala kiciyey. Markaasaa maanta anaa Facebook Live inta laysoo galay, YouTube lay geliyey, shaqada iga qabtay. Malyuun waxaa ku dhahay, Malyuun maalin kale waxaa ku dhahay, Malyuun waa ku jecelahay, walaashay tahay, laakiinse abaayo aabahay iyo wiilkayga iyo gurigayga cunto karsana dhaqanaya, qoftaan dhaafiyana, qoftaan ma xishoonis, maxaa waaye? Maalintii hore la garay, maalin labaad waaba ceeb, waa dhaqan xuma. Intay ku dhaltay qoftaan dhaqanka xun? Jaakadii mugo, jaakadii dhowr boqolaa laga siiyey, ma fahanta? Laakiin Malyuun madaxeeda Allaha ka shubo, Malyuuna madaxaaga Allaha ka shubo.
Madaxayga Alla ka sheego walla maanta aad u gelisay.
Size 4 waay, size 4 waay, small. Naciiman waa aragtay intay baruur laagtahay. Bal itus aan tuso dadka aan telefoonka.
Xuduuda weyn.
Telefonkayga aawe? Wallaahi billahi beer ba sheegaya, faracay tabaay. Anaa idin tusaya, ii sug, sawirkeeda soo qabanaya. Sug, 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 sug. Jaakadan size 4 waay. Europe size 4 maxaa waay? Maraykan miya 2 miya mise waxaa waay small miya mise extra small? Qoftaan garabka intaa Ilaah idinku dhaash, garabka fiiri. Sug, sug, sug. Qoftaan garabkeeda fiiriya, garabkaasay gelis abow. Garabka Naciimo ma ujeediin? Jaakadan garabkaa la geliy, maxaa ka sugay adi? Sug, sug. Qoftaas aa garabkii xabadka ujeedaan aa jaakadan yariista lagu ciriirshay. Sawiradeeda Allaha idin tuso. Jaakada yariista garabkaas aa lagu ciriirshay boo, garabkaas iyo gafuurkaas iyo xabadkaas aa lagu ciriirshay. Waxay qoftaan iska dhigtaa wadaad inay tahay, sheekha tahay, laakiin si loo labisan yahay fiir adi. Marka la hadlayo waxaa la iska dhigaa malaa'ig inay dadka dhan cadaab lagu guraayo. Bal ka sheekay qoftaas. Suga, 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 suga. Waatana haddana, waatana gabadhii aa isku qabiilka ahayn. Isku qabiilaan nahay, isku qabiil, ma fahante? Maba hubaxtaa inaan isku qabiil nahay. Saa qof saas u dhaqmo weligay ma arkine. Marka garabkii aaway? Garabkii garab kala idin soo wadaay. Suga, iyadaa balaayo soo raadsatid. Wallaahi billahi, laakiin arabtigana sawir kala haayo, laakiin garabkaas jaakeedu gala. Ani mugo Malyuun 300 $100 adaa kaa rabaa.
Haa, xasab.
Cause adaa iisoo geliya, adaa wada qoftaan.
Maya, cambuurka xataa waa inaan gadaa.
Cambuurkii waa iskaba dhaafkaas, waa old u ahaa, laakiin tan weliga jirkayga ma gaday. Size 4 waay qoftana, waxay gashatahay u malaynaya. Wallaahi billah naa yaaraheen, maxay gashataa? Balay intay la eg tahay.
Ka war.
Naciimo buura isku walaaqday. Naa Naciimo, inaad eray macaa inuu ku cayn maayo, dhilo ku oran maayo, sharmato ku oran maayo, laakiinse ciyaartaa dhama caydaada yaqaana. Gurigayga laba maalin timi, maalintii labaad waan ku karaxsanayay, bad ma kuu sheegayo. Maalintii koowaad happy aan ku ahaa inaan Malyuun madaxeeda kuugu labiso oo ku kala taago oo ku kala xiro oo baashaashid, ma fahantay? Laakiin maalintii labaad, run Ilaahay igu jecel, waxaan ku leeyahay qoftaan dhaafi, gurigayaa ka shaqaysanaya, dhahay maanta Axad waaye, cuntaa karsanaya, wiilka cuntadan qaadan lahaya karsanaya. Malyuune abaa, qoftaan iga saar hadduu Allaha alla yahay. Malyuun waxay tiri ceeb waaye, madaxayga ugu samee. Hayaan dhahay, qolka geli, ha samaysata iyada. Anikos waqti ma hayo, waqtiga ciriirigu ah. Naag 5 days a week shaqaysa, 7 in the morning shaqo gasha. No abaa, ma ka baxo naag Week bacdina ay ugu kaa diraysa.
Wiilka bacdina aday u kaa diraysa. Haa, aday u kaa diraysa lahayd. Haa, cawa ay tiri xaafadayda naga imaan. Oo been ah.
Xagee ku dhahay?
Weligaa kumaad oran.
Asaga qof weyn oo 40 jir isaga ku dhahay xaafadda imaan, ani maa dhalay?
No.
2 jirkaan dhalaa xukumi garanaysaa. Waa naag weyn oo shuuni shicirad leh.
No.
Walla Malyuun mugo dadkaaga la hadal kow dheh. Naciimo Ducaale, laakiinse filinkeeda waa soo qarxay, filinkeeda eeyaa cunay. Ani waxaaba ku haystaa mahmaahdan dhahayo ciirtaa dhamacayda yaqaan. Makeupkaygii NARS abow, NARS u mariyay. NARS xoogaa expensive waaye, ma fahanti? Anastasia Beverly Hills highlighter dhabanada kaga garaacay like powderka. Wallahi sug, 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 waaba ku haystaa lifekana. Sug, waxaa tusaya makeupka u mariya dadkaaga tusaya. Suga, suga, suga guys, alaab waxaa u mariyay qaali ah. Wallahi bilaa hadda waaba malyuuna xisaabta isugu dhufanaa shinis lacagta inay soo celiso. Alaabtaana u mariyay, ka sheekay idinka, waa very expensive makeup.
Waxaa contourkaana dhabanada u mariyey, contourkaana ku kala kiciyey waa Anastasia Beverly Hills. Highlightkaana ku garaacay bay say tahay wejiga ugu kala xiray. MAC, I mean, you name it, NARS, qaaliga alaabtaan ugula jewelrygaana ku tumataan kula jewelrygaana xirnayd ee ku bashaalays. Maantana dhilo tumataa lay dhahay. Malyuuney, madaxaa qadaha ka shubay inaad erey gacalaho. Anigu waa ka baxay, intaa ka badan dembi waa inaad dharkayga dhaqaalahay. Guys, assalaamu calaykum, nabaday.